Iskuulka cusub ee hoose dhexe ee Hoyga Cilmiga oo ay hirgelisay hay-adda Iftiinka oo ah urur aan dowli ahayn oo u adeega bulshada danyarta ah ee Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah looga daahfuray waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaa loogu talagalay iskuulka inuu ka qayb qaato horumarinta aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey, guddoomiye ku-xigeenka degmada Warsheekh Jokaay, guddoomiyaha waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley Axmed Abshir Axmed Tambooni, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda dugsiga. Waxaa ugu horeyn ka hadlay xogeeyaha hay-adda Iftiinka ah oo hirgelisay iskuulka Khaalid Xasan Toxob iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada.
Marka waxaan rabnaa Xaaji Cabdi in maanta ay u noqotay tusaale, kadib aan deegaanada aan wadno ilaa waxaan rabnaa ilaa degmada Warshiikh inaan geyno insha Allah sanadka dambe ama mar dhow. Waxaan imaan rabnaa inaan insha Allah xaflad kale aan ku qabano degmada Warshiikh oo aan ku furi doono iskuulo kale.
Waxaa la rabaa intaan in kasii badan inay dhistaan. Gubadley waxa waaye degmooyinka ugu muhiimsan degmooyinka anii curdun eh, dhul leh, deegaan leh, u baahan dhismo waxqabad. Waxaan leeyahay hala garab galo, hala garab galo.
Sida hadda ay bilaaw ugu tahay in haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay oo wax loogu qabto iskuulaadka hadda loo bilaabay, loo dhammaystiro isbitaallo, loo dhammaystiro wax walba oo baahidooda ka turjumaysa loo dhammaystiro. Ilaahay ha soo kordhiyaan leenahay.
Qeybaha bulshada ayaa mahadcelin iyo ammaan u jeediyey guddoomiyaha hay-adda Iftiinka Daahir Xasan Luunge iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ahna guddoomiyaha waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley Axmed Abshir Axmed Tamboni oo ka mid a madaxdii dadaalka badan geliyey dhismaha iyo hirgelinta iskuulka Hoyga Cilmiga. Iyo sidoo kale waxaa mahadcelin iyo ammaan loo jeediyey Cabdulaahi Shuuriye Maxamed Cariif oo ah maskaxdii ka dambeysay hirgelinta dugsiga Hoyga Cilmiga ee waaxda Xaaji Cabdi. Guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Nuur Kaabiley ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray iskuulka cusub.
Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha degmada. Waxaa ka rabnaa waxa dhammaystira inuu dhammaystiro iskoolka. Anaka intaana soo gaarsiinay wixii degmada dhammaystira, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd MCH, waaxda wax kale leedahay male. Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama aan maanta degmo helnay oo degmadii noo horgashay cusubta, waxaa rabnaa guddoomiyaha waxa dhiman inuu dhammaystiro.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celiyeynaa guddoomiyaha waaxda iyo tiimka kala soo shaqeeyey in iskuulkan laga hirgeliyo halkan oo maanta heerkan soo gaaro, maantana aan daah furno. Ragga ka soo shaqeeyey oo injineerka halkan ku qoran iyo guddoomiyaha waaxda iyo tiimka samafalayaasha hay-adda oo halkan ku qoran, odayaasha dhaqanka oo la hirgeliya iyaguna garab ku siiyey, dhammaantood cid walba oo garab ka qaadatay oo hawshan quruxda badan garab istaagtay, dhammaantiin waxaan leenahay mahadu ha idinka gaarto. Shaqo fiican oo loo baahnay ayaad qabateen. Arrin muhiima ayay ahaaday. Deegaanku baahi weyn ayuu ugu qabay. Waxbarasho la'aan wax tillaab qaadi karaa uma jiraan. Meel haddaysan waxbarasho lahayna waa mugdi. Waxaan ka shaqay doonnaa in waxbarashadaanu heerkii loogu talagalay amba heerkii laga rabay ee bulshada iyo odayaashu ay ka rabeen inaan gaarsiinno ayaan ka shaqaynaynaa Ilaah idinkiisa.
Hay-adda Iftiinka ah ayaa sidoo kale hirgelisay telefishin cusub oo lagu magacaabo Hoyga Banaadir TV oo howshiisu tahay baahinta wararka horumarinta bulshada gobolka Banaadir, xaaladaha ka jira dalka iyo guud ahaanba caalamka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.